Haweenka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa guddida sare iyo weliba guddida hoose ee xaafadaha waxay ku eedeeyeen inay musuq maasuqaan waxyaabaha ay hay'aduhu maxalliga ay soo gaarsiiyaan dadka danyarta iyo weliba dadkii abaarihii dabada dheeraa ka soo xorday oo xoolahoodii ay ka dhammaadeen. Ayay ku tilmaameen inay musuq maasuqeen oo ayna soo gaarsiin dadkii loogu talagalay. Waxayna markaasi baaqi u direen hay'adaha maxalliga oo ay ku tilmaameen inayna markaasi la soo gaadhsiin waxyaabaha dadka danyarta loogu talagalay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka cabanayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cabanayaa tuula magaalada Ceelbuhaanu degannahay ee gobolka Sanaag. Waxaa jira waa tuulo, waxay tagta waxa weeye dad baa ku nool maata ah. Waxaa yimaada hay'ada aad u fara badan, waxaa soo diraa xaquuqda baniaadamka u dooda ee islaamka. Waxa weeye waxay usoo noo soo martaa guddi, mid sare iyo mid hoose. Mid walbi waxay guddi, nin walbi guddi wuxuu yahay rag iyo dumar, gurigiisa iyo maxaa rahday dadkiisa iyo xaafadiisa. Maata lama eego, qof buka lama eego, qof waalan lama eego, qof baahan lama eego. Waxa weeye waxaanu ka codsaaro mid buka, mid baahan, agoon, rajo, mid waalan, mid jaban, mid indhala, midna lama eego. Guddidu wixii hawlaha dawla hay'aduhu keenaan bay naga musuqmaasuqday, ha yaraadeen hase badnaadeen, mana ogaano, iyagaana ku filaaday oo isku filaysiiyey. Annagu intaasaanu ka cabanaynaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa gabdhaha meesha isugu yimi oo cabatinkaa. Ilaahay baa loo cawda subxaana wa tacaala. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa gobolka Sanaag, Ceelbuh. Waxaanu ka cabanaynaa guddi baa naloo sameeyey maamulayaala. Dadka wuxuu Ilaahay keeno subxaana wa tacaala, hay'addu keento u qaybiya baa la dhahaa. Say tahay kan buka, kan baahan, kan waalan, intaba u qaybiya baa la dhahaa. Qolbaa hoosta laga xirtaa. Qof quri hadduu hadlo, ama ruux dumar ama nin, maxaa ka sheekaynaysaan baana la dhahaa. Waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala waa dadka wax siiya oo quudkiisa caalifkiisa bixiya, laakiinse waxaanu ka cabanaynaa dulmiga lagu hayo, dulmiga lagu hayo qof bini aadan oo wax ku Ilaahay wax kugu soo dhigo dulma laga hadlaa. Waana ka hadalnay, waana ka hadlaynaa. Hay'adda iyo adduunweynaha meel kasta ha joogto, waxaanu ka qabanaynaa, ka cabanaynaa guddida Sanaag Ceelbuh. Way sii dhiidhiib, waa kala sarreeyaan, waa kala hooseeyaan, codkooda meel wada mara, waa ka wada shiraan. Annaga waa noo laba gacmood, noo waa noo sameeyey, nooma kala socno, kalana socon mayno. Rag iyo dumar waa noo sawa. Waa ka cabanayna, waana ka hadlaynaa. Calafkana Ilaahay baa bixiya. Waana na dulmiyeen, waana na dulmiyeen, waana ka soo horjeednaa.
Waanu ka cabanaynaa oo meesha u nimi guddida Ceelbu, gobolka Sanaag, tuulada Ceelbu, guddida Ceelbu waanu ka cabanay. Meelay wax ku hayso iyo meelay wax ku qorayso iyo meelay wax ku haysato abiidkayaba ma arag. Waxaanu nahay danyare, waxaanu nahay dad aan mas'uul lahayn, waxaanu nahay dad cabyaanale, waxaanu nahay dad hantida ku yarta, waxaanu nahay dad masaakiin aan cidi u shaqayn. Waxa weeye annagu meel wax lagu qorayaba ma arag, abiidkayaba ma arag, mana arag, mana maqal. Waa hay'ad baa Ceelbu timi, lacag baa la qortay, waxbaa la qortay, waxaasaa noo dhegtayada wax badan maqlays. Baxnaana noo ahayd, baxnaano haddaanu run sheegno, baxnaana noo ahayd. Annagu shuqul kuma lihin wixii kale. Cabyaana waxaanu leenahay sirqooyin dhabta lagu qaadi lahaa, waxaanu leenahay kuwa dabranaan jiray oo hadda una iska adigu naftu iskaga jirtaan macno lahayn. Dad anigu una u tugtug leeyahay baanu leenahay, dad anigu xiinkaroor u ahay baan anigu ka hadlaya. Meesha Ceelbuhna wax lagu qaybsanayo iyo wax lagu haysto midna ma arag. Marka nu u cabanayna hay'adaha adduun weynaha ilaa Nairobi ka shaqeeya oo aan ahayn guddidan ahayn oo guddida hoose ahayn oo dhulakan ahayn, hay'adaha aan warka ahayn baanu u cabaneen, kuwaasaa noo caban.
Raxmaan raxiim. Salaanta islaamka baanu ku salaamaynaa hooyooyinka meesha isugu yimi oo cabatinka u yimi oo maxaanku idhahday u cabanaya dadka wax uga qaban kara. Waxaanu ka cabanaynaa guddida sare, guddida hoose, wixii wax ka qaban kara baanu u cabanaynaa. Magaalada Ceelbu wixii soo gala, maatooyinka lama qoro, dadka jiifjiifa lama qoro, dadka curyaamada lama qoro, dadkaan waxba haysan lama qoro, ma aanu aragno. Marka wixii wax nooga qabanaya baanu u cabanaynaa.
Waxaanu u cabanaynaa dadkii wax nooga qaban lahaa baa naloo soo diray. Guddi xaafadaha jooga baa naloo soo diray. Guddidaasu dadka danyartaa ma qorto, dadka jiifjiifa ma qorto, dadka curyaamada ma qorto, dadkaan waxba haysan ma qorto. Maxaan ku ma aanu aragno dee cabatin sidaasa baanu fidsanaynaa. Miyaa laydiin qoraa idinka dadka danyarta, dadka curyaamada miyaa laydiin qoraa? Dadkaan waxba haysan miyaa laydiin qoraa? Waa kaa.
Jooga magaalada Ceelbu, gobol Sanaag, waxaanu ka cabanaynaa guddida sare iyo guddida hoose wixii ay keenaan hay-aduhu oo nala ku dulmiyo oo nala qorinba oo nalooba imanba baanu ka cabanaynaa. Wax naloo ka qabto sidaasaanu leenahay. Assalaamu calaykum.
Raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baanu u cabanaynaa. Waxaanu u cabanaynaa hay-adaha naquudiya Ilaahay noogu soo dhiibaanu u cabanaynaa. Haddaanu nahay dadka Ceelbo oo jooga, waxaa weeye nin maata ah lama eego. Hay-adaha dhulka jooga oo maxay tahay wax naloo kusoo dhiibaa ma eegaan maatooyinka, ma eegaan ka jifo, ma eegaan ka agoontaa, ma eegaan. Nin walba ninkii walaalna walaala ah, ninkii walanlebaa walaala ah. Markaas Ilaahay baanu u cabanaynaa. Waxaanana u cabanaynaa dada guddida hay-adaha wax noo bixiya oo noo soo jeeda baanu u cabanaynaa.
Cabatinka ay ka cabanayaan haweenku ayaa guddida sare iyo weliba guddida hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey iska soo dabadhacaysay magaalada Ceelbo ay kulamo ku qabanayeen. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.